Guddida Qorshaha Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, guddigan oo ka mas-uulah go'aaminta iyo jahaynta dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, ayaa maanta kulan ay yeesheen waxaa lagaga arrinsanayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo soo kala xuli lahaa mashaariicda horumarineed ee laga maalgelin doono Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF wejigiisa labaad. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd kadib ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay, aan ku marti qaadnay guddigii horumarinta qaranka Somaliland, guddigaas oo ah in ay ka taliyaan ama ay dejiyaan siyaasadaha lagu kala horumarinayo mashaariicaha horumarineeda qaranka. Xubnaha guddiga ka kooban oo maanta halkan kasoo qayb galay, waxa aanu ka munaaqishoonay ama ka doodnay sidii loo ansixin lahaa hagayaasha iyo habka loo kala horumarinayo mashaariicaha horumarinta qaranka, gaar ahaan kuwa laga maalgelin doono mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Guddigaasi markaa munaaqisho badan kabacdi iyo warbixino badan kabacdi, waxa ay ansixiyeen hagayaashii ama guidelineskii lagu kala horumarin lahaa mashaariicaha horumarineed. Waxaan rajaynaynaa markaa in sidii Joint Steering Committee-ga ama guddiga kale ee maamula Sanduuqa Horumarinta Qaranka, oo ay qeyb ka yihiin markaa qaadhaan bixiyayaashu, in markaa ay iyaguna sidoo kale ay ansixin doonaan markaa hagayaashaasi ama guidelineska lagu kala horumarinayo mashaariicaha horumarinta qaranka. Marka kulankaasi jawi aad u fiican buu noogu dhacay. Waxaan filaynaa inaanu kulamno dambe yeelan doono si markaa mar kasta sectorska ama loo kala hormarin lahaa sida ahmiyada ay u leeyihiin. Waxaan filanaa insha Allah waqtiyada soo socda in mashaariicahaas kala duwan ay ka bilaabmi doonaan dalka. Marka laga tago markaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxaa jira qorsheheenii qaranka, National Development Plankii, oo isaga laftiisa la kala hormariyey oo prioritization waxa afka qalaad lagu yidhaha lagu sameeyo, la kala hormariyey, ahmiyadii la kala siiyey. Kuwaas laftigooga markaa guddigan horumarinta qaranku waxa ay eegi doonaan markaa dee iyaga laftigooda sidii loo kala hormarin lahaa, sidii loo raadin lahaa qaadhaan ama loo raadin lahaa financing, meel laga maalgeliyo. Muddooyinka soo socdana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyadoo la shaqaynaysa wasaaradaha kale, waxa ay dardar gelin doontaa sidii loo heli lahaa de wax lagu maalgeliyo, hanti lagu maalgeliyo mashaariicaha iyo qorshayaasha horumarineed qaranka. Waxaana noo sahli doona, maadaama hadda sanadka dowladdan uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ay suurtagal u noqoshay, iyadoo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka hormuud ka ahayd, inaanu diyaarinay waxyaabihii ahmiyadda u lahaa waddanka oo dhan 5ta sane soo socota, kuwaasoo markaa u sahlaya wasaaradaha iyo hay-adahaba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adaha kale ee waddanka yimaada ee naga caawiya xagga horumarinta. Marka taas buu kulankayga maanta daarnaa, si fiicanna uu noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicahaasi ay hadda hagayaashooda ansixiyeen in sida ugu degdeg badan aanu qaaraan bixiyaashana ula fadhiisan doono, ana halkaa ay ka hirgeli doonaan oo ay bilaabmi doonaan sidii loo diyaari lahaa ama gogol xaadhkii mashaariicahaasi halkii ka bilaabmi lahaayeen. Waad mahadsantihiin.